Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aynu waxaan yara eegi lahayn Euro New Zealand, haddii aan is iraahdo, cafwan, haddii aan is iraahdo commentka ka jawaab qofka bulsho oo soo codsatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan waayahay, Euro New Zealand waxaynu haynaa dailyga, waxaynu ku haynaa eeg. Haddaad dib u daawato, waxaan soo geliyey malaa 2 cisho ka horna waan soo geliyey clip ku saabsan Euro New Zealand, Euro US, cafwan, waan soo geliyey. Toddobaadyadii horena waa daawan kartaa halkaynu muddaynu la soo soconay Euro US. Waxa weeyaan candlekaas xooga badan baa hoos short Khamiistii u baxay. Horta anyway, qorshaheena, plankeena wuxuu ahaa lowga inta aan la jebin in Euro US aynu kor u gallo. Plankeenu kaasuu ahaa. Marka haddaad videodii hore daawatay, waxaanu sheegnay haddii qolada piratsku ay run sheegayaan, qolada piratsku haddii ay run sheegayaan, waa in aynu aragnaa high high ka sarreeya. Markaynu hadalkaa lahayn intaasoo dhani may jirin, priceku bartaasuu taagnaa, markaasuu marayay. Dib ay YouTubeyadii hore u daawan kartaan. Toddobaadkii markii xigayna waxaan isu sheegnay inaynu retrace sugayno, retrace inaynu sugayno. Hase ahaatee marka horta fikirka guud waxa weeyaan inta aan lowgaa la jebin, taas lowgaa inta aanu priceku hoos u jebin, inaynu kor u gelayno. Haddii se la jebiyo lowga, waxaa suurtagal ah in priceku lowgii u dambeeyey intuu sameeyo, dabeedna uu dib usoo noqdo. Marka waxa weeyaan fikirka guud horta waa kaa. Marka waa inaynu short termka aragnaa baynu niri inay piratsku run sheegayaan. Marka waa kuwa run bay sheegeen. Marka waxaad muddaa inay run sheegeen oo ay kor pricekii u push gareeyeen, sababtoo ah waxa weeyaan markaa waxa weeyaan pricekii bay kor u riixeen qolada piratsku, sababtoo ah warar kalena way jiraan oo ah Jarmalka xoogaa recovery uu soo sameeyey dhaqaalihiisii xagga weliba gaadiidka oo kale. Inkastoo aan recoverygaas oo ah sanado badan last lowgii u dambeeyey xagga baacmushirkiisa xagga gaadiidka ayuu xoogaa kasoo yaro sare maray Jarmalku, inkastoo aan heerkii banka dhexe Yurub uu doonaya aanay ahayn, aanay soo gaadhin. Pairku wuxuu gaadhay Khamiistii lowgaa hoose buu Khamiistii gaadhay oo ah 1.1225, taasoo aad moodo inay ku keentay retail saleskii, consumptionkii Maraykanka, datadii kasoo baxday oo xoogaa dollarku yaro xoogeystay. Marka priceku isa shubka uu hoos isu shubay ma qurux badna. Inkastoo aynu retrace sugaynay, haddana markuu priceku saas oo kale isu shubo, waxa weeyaan maaha arrin lagu go'aan qaadan karo. Waxa weeyaan priceku markuu suuqu wuu inala hadlayaa, marka waa inaan si fiican u dhegeysanaa. Inaad ka hor degdegto maaha. Masalan waxaan doonaynaa, masalan price markii hore waxaan niri retrace hadduu sameeyo oo aynu volume fiican aragno, priceku kor baynu u raacaynaa.
Hase haatee volumekan waxba kama jiraan, maadaama priceku lowgaa hoose iyo lowgaaba uu jabiyey, lowgaa hoosena jabiyey aad moodaa, xoogaa jabiyey aad moodaa. Anyway, waxa weeyaan muddada fogyadu ay bullish tahay, waa in aynu taxadarkeeda muujinaa oo aynu sameynaa maxay? Waxaynu keliya geli karaa priceku meelahan uu marayaa. Hadduu mar labaad kole waa waxa intaas iska retrace, maadaama use soo shubay priceku. Marka mar labaad buu meelaha deedna inuu dib uga noqdo xagga, inuu dib uga noqdo. Markaasoo keliya baynu priceku uu u diyaar yahay in aynu buy u galno. Marka asxaabta, waxaad yeeleysaan, ha ka degdeginina, taxadarkeeda muujiya. Qorshaheenu waxa weeya inaynu buy u gallo. Hase ahaatee waxa weeyaan waa inaanad ka degdegin oo priceka aad suuqa dhegaysataa, oo suuqu keliya markuu diyaar yahay buy oo uu ku tuso unaad gashaa. Marka waxaan sugaynaa, qorshaheenu waxa weeyaan retraceku inuu mar labaad low sameeyo, deedna uu priceku xagga kor uga sii socdo, waa haddii buyersku ay run sheegayaan. Haddaad videodii hore dib u daawato, markaynu halkaa maraynay, waxay jirtay maraynu halkaa hoose maraynay oo aan soo geliyey. Waxaan jirtay maraynu halkan meelahan maraynay oo intaba soo geliyey. Haddaan bal YouTube-ka dib u eego, YouTube-ka dib u eego, Allah mustacaan. Ha, waka waxa weeyaan videogaasi waxaan soo gelinay April 7deedii. Ka 7dii April baynu soo gelinay, 7dii April baynu soo gelinay. Priceku halkaasu marayay. Waxaanu sheegnay inuu kor baxayo, uu priceku kor baxayo, oo haddii ay buyersku run sheegayaan baynu xilligaa sheegnay inuu priceku uu kor baxayo. Sidoo kale waxaa jirtay iyana video kale oo aad dib u daalacan karto oo aynu soo gelinay April 14kii April, oo priceka uu kor baxay, oo aynu halkaas sheegayno inuu retrace sameynayo, inuu maxay priceka laga yaabo inuu retrace sameeyo, priceka laga yaabo inuu retrace sameeyo. Marka anyway, retracekaynu sugaynay waa kan oo uu dhacay, waa kan MT4-ka haddaan ku noqdo. Retracekaynu sugaynay waa kan oo uu dhacay, laakiin qaabku u dhacay baa ah qaab ka shaki leh, qaabka shaki leh iminka ilaa iminka. Marka retraceki waa inuu mar labaad saa usii socdo, ikaadi, waa inuu mar labaad saa usii socdaa. Guud ahaan isku soo wada duubo, hadduu priceku uu sameeyo, xitaa hadduu qaabkaas oo kale sameeyo, dabeedna markaasoo keliya baynu kor u geli karaa. Adigu anyway, isku soo wada duub, haddaynu nimaadno one hourka oo kale, taxadarkeena inagoo muujinayna, waa in aynu sameynaa maxay? Mar labaad priceku low sameeyo, dabeedna zonaha hadduu xejis fiican igu sawir, zonaha hadduu xejisto oo uu inaga tuso astaamo oranaya evidences ku saabsan in kor loo geli karo oo keliya aynu kor u galla. Oo waxa weeyaan wixii kale kuma kalsoonaan karno iminka in retracekii uu dhamaystirmay. Retracekii muu dhamaystirmin. Muhiimaddu waxa weeyaan dailygana waxaynu haynaa level kii weli lama jibin, levelkeenii weli lama jibin. Videodii hore baa si fiican uga fahmaysaa haddaad dib u dhegeysato. Levelka weli lama jibin. Sidaa aawadeed intaan levelka laga hoos marin, waxa weeyaan weli waxaanu push garanaynaa, waxaan kor u raacaynaa priceku mar kasta uu retrace sameeyo. Waayo imika muxuu ku xidhmay? Sabtidii wuxuu ku xidhmay 1.1244, iyadoo hore u gaadhay maxay? Wuxuu hore u gaadhay, haddaad dib chartka u eegto, candleka Aad dib u eegto ikaadi, masalan 1 hour ka kaalay dad candleka dad dib u eegto, wuxuu gaadhay priceku, wuxuu hoos gaadhay markii datadii Maraykanku ay soo baxday, wuxuu hoos u gaadhay priceku 1.1225 ayuu hoos gaadhay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qorshaheenu markaa, plankeenu waxa weeye inaynu one more pusha aynu hoos sugno, dabeedna kabacdi wixii ka dambeeya aynu eegno priceku inaynu tuso xaqaa'iq ku saabsan inaanu sooraha dhaafi karin, oo dabeedna istratijiyadaada wana kusiisaa signal odhanaya buy. Marka waa inaynaan ku hodmin suuqa. Allahu mustacaan. Isaga waxa uu inoo sheegay waynu dhegeysanaa oo aanad mala awaal aanad suuqa ku gelin. Marka maadaama priceku saa isu shubay, ka shakigeeday leedahay, waa inaynu sugnaa mar labaad oo priceku hoos u shubo, dabeedna zoneha uu inaga tuso xaqaa'iq ku saabsan, evidences ku saabsan, maxaan ku rahdaa, bullish ku saabsan, evidences bullish waa inuu naga tusaa. Sorry, waa qalinka maxaa helay? Waana evidences bullish inaga tusaa. Waayahay, marka allahuma salli calaa Maxamed. Clipkan waxa weeyaan euro US oo qorshaheenu yahay inaynu bullish opportunity eegno, inaynu kor long suuqa u gallo, balse waa inaynu u yara kaadinaa intuu suuqa xoogaa mar labaad retrace si fiican inoo sawirayo, retracekaas uu si fiican u dhamaystirmayo, retracekaas waanu si fiican u dhamaystirmaa, dabeedna suuqu meelaha inaga tusaa up in mar labaad loo geli karo. Waayahay, waayo waxa suuqa saameyn ku yeeshay, allahuma salli calaa Maxamed, Khamiistii waxaa saameyn ku yeeshay xoogaa dollarka oo war wanaagsan uu ka yimi, maxaan ku rahday, US datadii ku saabsanayd retail saleska March, consumption fiican Maraykanka, report caynkaasa kasoo baxay. Anyway, asxaabta, waxa weeyaan waxaad dib una u daalacanaysaan fikir guud saa uga heshaan euro US. Videoyadii aan soo gelinay 2 cisho ka hor mid baan soo geliyey. Allahu mustacaan. Kuwan laftirkooda ee YouTube-kan ku arkaynina waxaynu soo gelinay 14-kii April, iyo sidoo kale waxaan filaya haa, waxaan soo gelinay April 7deedii. Labadii toddobaadee horeba market analysiska aanu sameynay way ku jireen, euro US way ku jirtay. Mar waata halkaa maraysay, waata halkaa maraysay oo iyadoon halkaa korba u bixin baynu sheegnay haddii ay run sheegayaan virusku in priceku kor plankeenu uu ahaa. Marna waata uu plankeenii qabsoomay, retrace baynu ku sheegnay. Haddaad clipka dambe ee April 14-kii aan soo geliyay market analysiskii ugu dambeeyey, waxa weeyaan retrace baynu sheegnay inaynu sugayno retracekii, retraceka inaynu sugayno. Hase yeeshee iminkada tan waxa weeyaan retracekii wuu qabsoomay, retracekii wuu qabsoomay, laakiin sidaynu u doonaynay si qurux badan uma qabsoomin oo priceku mar keliya saas u shubay, weli ma dhammaystirna. Volumeka fiicanna ku xisaabtan ma laha iminka, maadaama priceku uu lowgaas jebiyey. Lowgaa maadaama uu jebiyey, ku xisaabtan ma laha. Sidaa aawadeed waxa weeyaan waan priceku xoogaa dib mar labaad xoogaa low kale sameeyaa, dabeedna wixii ka dambeeya halkaa buu inaga tusaa evidences ku saabsan inaynu mar labaad buy u galno, inaynu mar labaad aynu buy u galno. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxa weeyaan Pairska wixii aad fahmi weydaan, positionada ku jirtaan, sidaa bulshaba ay soo weydiisay, way soo weydiin kartaan. Allahu mustacaan. Waxa weeyaan intaa wixii raaca waxa weeyaan waxaa inoo ballana wixii comments ah inaadin xagga hoose kusoo qortaan. Ciddii ku cusubna ay subscribe garayso. Commentskiinuna waa muhiim inaad xagga hoose kusoo qortaan. Waayahay, intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxa weeyaan waa Shimaarka Maxamed Cali, madaxa barnaamijka On Capital oo isaa iyo maca salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.